Annaga waxay noogu fadhidaa maanta, waxay nooga dhigan tahay maalin weyn oo aad iyo aad u weyn oo nooga macno weyn maalintii 25-ka Agosto ee ciidamadii Somaliland laga saaray deegaanada SSC Khaatumo. Intaa markaan kasoo gudbo, reer SSC Khaatumo maxaa inala gudboon? Reer SSC Khaatumo waxaa inala gudboon in aynu marka hore Ilaahay ku shukrino, dowladeennana la shaqayno, aynuna samayno isu soo baxyo waaweyn oo ballaadhan oo laga sameeyo SSC min tuulo, degmo ilaa gobol laga sameeyo. Reer SSC meel kastoo ay dalka ka joogaan inay abaabulaan, caasimadda ha ahaato, meelo badan oo kale ha ahaato, ha laga abaabulo isu soo baxyo ballaadhan oo loogu mahadcelinayo dowladda federaalka iyo madaxdeeda hadda joogta iyo qurba joogta, oo aan leeyahay waa dadka saameynta ugu badan leh runtii SSC na gacantooda midig ah. Waxaan leeyahay doorkiinnii maantay taagan tahay, aan ka aragno Yurub iyo Maraykan iyo meel kastoo aad joogtaan iyo Africa iyo Asiaba in SSC Khaatumo maaragtay ay doorka iyo libinta galladda usoo hoyatay inaan ku mahadcelinayno, ugu mahadcelinayno